Marka intuba waa saxe, laakiin qalalaasaha dowladdu inay dee ma garanay shacbiga dadka degan ee eliidka ana aad u dhegaysato, wacyigelin intan ka ballaaran samaysana waan kugu raacsanahay bay ahayd, oo dadka wacyigelin loo sameeyo oo dadka la ururiyo oo xafiisya loo faro oo wixii dhibaato gaadhay la ogaado, dadka laga shakisan yahay security xooggan magaalada la geliyo. Waxaasoo dhan waan kugu raacsanahay. Laakiin in la dhoomeedgareeyo shacbiga reer Cerigaabo oo la yidhaahdo waxbaa laydiin yeedhinayayo, dowlad baa timi oo nabad bay xidhaysaa, totally waa khalad. Waa inay dowladduna waa inay ku ilaaliso oo dee ay ma garanaysaa dhex gasho oo sirdoon xooggan ka samaysato. Laakiin afduub in la afduubo dadkii magaalada deganaayo wax la isaga yeedhiyo la yidhahdo wax ma dhaqi karaa, inaan hadli karaa ma jiro, waa taasi waa ma wanaagsana. Fidnada unbaa kasii badanaya.
Waar shal u maray kelmadiisii waan idin dhegaysanayay.
Hay, waa arrintan ka hadlay. Waa yahay, soo dhawaada dhammaantiinba. Arrintan ka hadlay waa yahay, raalli ahaada.
Waa dable horta de waan idin dhegaysanayay. Horta meeshan horta waa Yufle iyo odayada iyo dhammaan waan idin salaamayaa.
Dablow, soo dhawow. Haye.
Arrinta waxna waa sidaa labadiinu u aragtaan waan idinla arkaa. Midna waxaad moodaa inaad dacal maraysaan. Mid weeyaane waa qodobka koowaad, shirkan de in shir miisaan loo de marka wixii dhacay la qiimeeyo iyo wax laga hadlayo, shirkan magaalada dabadeeda lagu qabtaa sax bay ahayd oo taa waa sax. Xawaaruhu ku socdaana aad buu u gaabinayaa, wacyigelintiisuna aad u gaabinaysa. Labaduba waa weak pointkaas ugu jiraa. Laakiin waxa loo garnaqaya ee shirkan loo abaabulaya horta ma aha dowladda iyo beelaha Warsangeli. Dowladdu way fududaynaysaa. Xaggan ergo ugu yaraan 100 iyo samtigaa laga filaya, dhinacan kalena intaa in leeg baa laga filaya. Waxay ku kala duwan yihiin qolana ergada la filaya, qolana magaaladay ka maqan tahay, qolana magaaladay joogtaa. Beelahan Isaaqa ee aaggan Ceergaabiyo dega dee ergo sida Suldaan Siciid u hogaaminaya ergo lamid ay leedahay oo la yaqaano oo waxay ka hadlayaan ay yaqaaniin, taargidle, mayngoole, mabaadi iyo hadafle way jiraan. Laakiin dowladdu iyadu waa observers, waa fududayn arrintay fududaynaysaa, ama security ha noqoto ama qaabku shirka u dhacaya ha noqoto. Marka halkan Yifloo dee nin odaye ku dhaliilaya waxa weeye dowladda Somaliland iyo Warsangeli heshiin maayaan, waxaa heshiinaya beelihii Sanaag degi jiray qaybo ka mid ah. Dowladduna way fududaynaysaa, way ka shaqaynaysaa iyadu. Marka horta intaa waan isla fahnaa wey. Laakiin dowladda iyo Suldaan Siciidba waxa wey marka
Dablow, laakiin dablow, hal su'aal baan ku weydiinaya, laakiin ma jiro dagaal u dhaxeeya Warsangeli iyo beelaha dega Cerigaabo. Waa arrin siyaasiya oo soo dhex gashay, dowladduna arrintii unbay ka hadlaysaa baan u malaynayaa. Laakiin ciddi Warsangeli iyo matalan Isaaqahoo dee maanta dee shakigii iyo waalidii soo kala dhex gashay mooyaane, dee dagaal qabiil halkaa kama jiro.
Eg, maya, dadka eeg, horta eeg, maya, dadka wada hadlay oo dadka waa dadkii wax ku kala.
maya Suldaan Siciid, odayga Suldaan Siciid iyo Ciraba qalad bay leeyihiin. Eeg inaad arrinta waa waxba, Suldaan Siciid ninka la yidhaa iyo ina Ciraba qalad bay leeyihiin. Waxa weeyaan arrintani waa very sensitive. Cadowgeedu maaha oo keliya Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli, arrintan cadow kuma aha. Arrintan waxaa cadow kuwa beelaha Dhulbahante ayaa xoog u barbagandaynaya. Waxaa ka mid a beelaha Muuse Ismaaciil ka mid ah ayaa barbagandaynaya oo qudhoodu daanu dareemayno. Waxaa jira gacmo kale oo dadkan buuraha ku jira oo laakiin shaadhkeenna xidhan oo innaga inoo eeg, laakiin meelay la haystaan aynaan ogeyn ayaa barbagandaynaya. Cadow kale oo nabadan u leh oo dhinacyo badan leba ayay leedahay. Social media baa fud. Anigu dhowr iyo sagaashankiiba waxa raacay niman madaxa markii beelaha Somaliland ay heshiinayeen, khaasatan beesha Garxajis iyo ina Cigaal. Dabeete ood weynaanu tagnay. Wafdigii maalintii Suldaan Ciise iyo Cali Waracadday waa la afduuba oo reer Oodweyn way afduubeen. 3 cishaa meelna lagu haysta, saxrigeela lagu xareeyey oo nimanka Xirsi Cismaan ee Oodweyne nagu xareeyeen, annagoo markaa Hargeysa ka tagnay. Marka nabad la wado ee nabadan la qabanayo, dad reer Baran iyo Dhahar iyo Hadaftiman raalli ka ahay oo ergooyinka halka yimi dee khatar ku ah, kuwa xaggeenna joogaana raalli kama aha. Marka wixii waxa weeyaan waxaa la sameeyaa markanoo kale sensitive tahay, sirteedu way yaray oo arrintan markii hore sirteedu way yaroo sirteedu way soo baxaysaa nabadan. Waa qodob. Waa qodobka labaad ee xawaarahay ku socotaa way gaabinaysaa. Marka waxa weeyaan waa deg deg loo meheriyaabay ahayd inanta.
Horta dhegeyso, eeg, horta inaad wax layskuma khaldo. Eeg labadiinuba waxaad moodaa inaad qodobka saxda inaad ka boodaysaan.
Madasha gogashu taallaa waa Ceergaabo. Madasha gogashu taallaa waa Ceergaabo. Bulshada Ceergaabo lafteeda marka hore intaan la odhan ee ergaa isu imanaysa, bulshada Ceergaabo ku nool lafteeda in tabashadooda iyaga la dhegaysto lambar one weeye. Horta marka meesha madasha lagu qabanayo gogosha in lasii xanantiro oo lambar one dadka iyaga marka ugu horeysa dadka la dhegaysanaya waa dadka. Xawaaray ku ordaysaa iyo waxbaa layska eryanaya horta maaha.
Dee shalubana shirki muu furminaysa uma ogin.
Marka meel Dee bal horta u kaadinaaden. Eeg, marka meel wax lagu qabanayo dadkan ayaa la dhegaystaa tabashadooda. Dadkan tabashadooda marka la dhegaysto, wax walba la dhegaysto oo la yidhaahdo gogoshu halkay taallaa, gogosha idinkaa hareeraha haya, oo dadkan la fahansiiyo oo dadka lala hadlo oo la gogosha dadka meesha ay taallaa iyo gogoshaba dadkiina halkan jooga ayaa gogosha mas-uuliyaddeedu idin saaran tahay, xilina iska saartaan baa loo baahan yahay. Wacyigelin noocaas horta ay dadka bulshada iyo dowladda iyo dhammaantood ay wada qaataan oo hoosta laga wada xariiqo oo la yidhaahdo qof waliba xil iska saaro, uu yidhaahdo eeg si ammaanka cid kale xitaa oo soo dusaysaa ay isaga kaashadaan bulshada iyo dadka iyo inta nabadda u fadhida iyo inta wadaba iyo bulshaduba isaga kaashadaan. Haddaad tidhaahdid waxbaan dhaka ka keenayaa bulshada shacabka hadduu doono ee wixii tabasha oo bulshadu ay qabaan, in boogaha bulshada oo dadkii boogihii la dhayo oo la yidhaahdo wax kasta wixii wax tirsanaya oo kale, tusaale ahaan xukuumadda idin damaanad qaaday qofkii haddeerba qofkii ay maaragtay wax u laaban yihiino hadda noo sheego.
Oo shacabka Ceergaabiye la garnaqsanayaan.
De horta dhegeyso inaad armay, horta dhegeyso, eeg horta xukuumadda
War in yar inaad update aan ku siiyo update aan ku siiyo.
Solomon shacabka Ceergaabiye iyo la garnaqsanaya.
Maya, update anaaba hayad ka wa update.
horta dhegeyso horta.
Muuse Ismaaciil iska daa shacabka Ceergaabo, Muuse Ismaaciil yar la garnaqsanaya.
War shaluu maray tuu ka hadlayo updatekeedii anaa hayo dhammaystiran.
Inaadan xukuumadda xalay maxaa dhacay?
Bal ii sheeg waaye.
Xalay maxaa dhacay?
In adeer markay yimaadeen madaxda Somaliland Cerigaabo waxay la kulmeen waxay la kulmeen, dhegeyso, waxay la kulmeen dadkii wax tirsanayay ee matalan beesha Maxamuud Xaamud.
Bal inaadan iska da xalay maxaa dhacay? Maya, beel bay la eeg.
Dee horta dhegeyso.
Maya, beel ka biyo diida, eeg beeshaas, eeg waa
Markii dambena beesha Muuse Ismaaciil oo Kumbuleed ay la kulmeen, guddi baa laga doortay hawshaa garhwadeen ka noqota. Habar Jeclay la kulmeen, guddi baa iyaguna ay doorteen garhwadeen ka noqota oo Warsangelina markuu yimi guddidii dee gogol xaadhka ahayd. Waxa weeyaan hawshu sidaasay u socotay, laakiin dowladdu ma ahayn dowlad iska bilowday hawl. Markii hore Maxamuud Xaamud dad baa hadlayay qabiilka la yidhaahdo ee Goof, dhowrka nin, shanta nin berigii miyiga lagu dilay oo dee waynu ogeyno, miidiyahaynu ka arkaynay dad cid nabad xidi kartaa ma jirto dagaal arrintaa waa lasoo afjaray. Iyagoo shir jaraa'id qabtay baynu daawanaynay cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii, dhallinyaradoodii oo yidhi annagu dowladda waanu soo dhaweynaynaa, waa lagu guulaystay. Markii arrintaa lasoo afjaray guddiyaa la xil saaray Muuse Ismaaciil inay shirar badan baa socday, guddi baa loo doortay shirka ka qaybgelaysa. Habar Jeclo sidoo kale, nimanka la yidhaahdo Warsangelina waa kuwan yimi. Hawshii sidaasay tadawurkaasay ku socotaa, suldaankii guudna waa la sugayaa.
Mid su-aal eeg, su-aal baa halkaa taagan.
Marka ha
Muuse Ismaaciil beelbeel bay u shireen oo beelebeele u shireen. Shirkii guud ee Muuse Ismaaciil isugu iman lahaa xataa oo isagu dhammaantii isugu iman lahaa xataa Muuse Ismaaciil kaa laftiisu xataa ma dhicin.
Wuu dhacay, wuu dhacay walaal, wuu dhacay wallaahi.
Horta dhegeyso, dee horta dhegeysta inaadeer, eeg horta, eeg hadda shalay waxbaa dhacay soo maaha? Eeg waxyaabaha gordaloolada keenaya, eeg inaadeer, waxay haddii la yidhaahdo afar oday baa meel la yidhi oo afar wasiir baa odayaal afar oday meel kula shiray, afar oday baa meel kula shiray, afar wasiir ayaa afar oday meel kula shiray, yidhi arrintu waa sidaa iyo sidaa. Inaad dadka wax ay wax nabadgelyada dadka ay nabadgelyadu inta badan nabadgelyo darrada iyo nabadgelyadaba horta dhegey, eeg horta dhegey, eeg dadka
Muuse Ismaaciiliya wax ka tirsanaya. Way su-aashu waxay Muuse Ismaaciiliya, Doctor Iflo, Muuse Ismaaciiliya wax ka tirsanaya.
inaadan horta eeg dadka eeg yee wax ka tirsan
Horta qodobka ka jawaabtay, ma Somaliland baa ka tirsan mise Warsangeli?
Dee horta dowladdu hadda intay joogtay dhegeysta, war dowladdu wareedha, dowladdu hadda intay joogtay afar magood bay kala marisay Lagu kala heshiiyey oo ka dhacay dilalkii yaryaraa ee aan ahayn dagaalkii dagaalkuba ka bilaabmay ee dhalinyaro ama ha noqdeen Habar Yoonisa ama dhalinyaro Habar Jeclaa ha noqdeen ama kuwa Warsangeli ha noqdeen, wixii si khalada oo dee badheedha loo dilay intaan dagaalna aan ku dhiman ee dagaalka iyo fidnadu ka bilaabmeen waa la kala marsadayba tootaliba waxa weeyaan
dee Warsangeliba waxba inaadan Warsangeli waxba kama tirsanayaan. Eeg horta dee eeg dhigay
Horta ma Shalu mare waxaad weydiisaa Muuse Ismaaciil iyay wax ka tirsanayaan?
ilaa afar magood.
Haddaanay wax tirsanayn oo aanay cidba aan waxba ka tirsan, dhegeyso anaba
Iyay ka tirsanayaan? Waa in la ogaadaa cidda wax ka tirsanayaan waa ay waa qolama.
de horta dhegeyso, eeg horta inaadeer eeg.
Deme toos uga jawaab, waa qoladaa dheh.
Ma anaa kuu sheegay, eeg horta, war cid eeg, sida wax eeg horta, sida wax loo maaraynayo cid ay wax ka tirsanayaan ma jirto, laakiin xukuumaddu siday wax u maaraynayso ayaa waxaan haddeer ka dhaceen yaa igu diidan.
Deme waxay tidhi 200 oo nin oo erge ah oo hartiyaan halkan idinku keenaynaa la xaajooda, xuqaadleediina la cuni maayo, xaqayleyna la cuni maayo, wadahadla bay yidhahdeen. Annaguna securityga labada dhinac baanu ilaalinaynaa, magahana annagaaba bixinayna.
200
Maxaa laga rabaa? Waxay yidhahdeen labadiina dhinac waxaa isku yarta anaa bixinaya.
Dee eeg hadda 200, dee horta eeg, dhegeyso, eeg dad, eeg, 200 baanu halka kugu keenaynaa iyo idinku waxa weeyaan wada hadla. Guddi nabadeed baa loo soo magacaabay.
Dee waa observer kuwa dhexdhexaadiya.
War Jaamac Jibriil halkaa miyaan war Jaamac Jibriil halkaa maan kuu saarnay in liigkii magaaladu hadlaya, bal waxaad nagu sheekaynaysaan daawada. Maxay tirsanayaan? Haddaanu kuu shidaynaa, maxay tirsanayeen?
Dee Warsangeliya wax ka tirsanaya.
Sida wax Warsangeli cid wax ka tirsanaysaa ma jirto, sida wax loo maaraynayaa laysku haystaa oo ay arrintu ka taagnay, sida wax ay u maaraynayso dowladdu oo ay wax u wadaan weeyaan ba dhibaatadu ka taagan tahay.
Bal ka jawaab daadaa reer Cerigabaaye.
Warsangeli cid haysta iyo Warsangeli cid haysta iyo Warsangeli cid Warsangeli iyo warta horta dhegeyso inaadan wax layskuma khalday.
Waa Yuflo, maxaa qaladee?
Eeg horta, Warsangeli cid wax isku haysa, Warsangeli ha soo galo iyo Warsangeli ha tago iyo Warsangeli yuu iman iyo Warsangeli ha joogo iyo cidi iskuma hayso.
Bal haddaba Yuflo weydiiso halkay wax ka leexdeen waxaan.
Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil inaadan eega de horta dhegeyso inaadan eeg horta, dadku maaha in aynu iska muranay.
Maya, shalowna ka hadlayaa nabadgelyada ayaan la isku waafaqsanayn.
War sida wax loo sida wax
Wax la yidhi ceelasha ha ka soo bilaabanto iyo miyiyada.
war inaadan sida wax loo maareeyo, sida wax loo maareeyo, sida wax loo
Jaamac Jibriil saasuu yidhi sidii adigu hawlaha sida loo maaraynayaa la isku qabtay in yar oo la yidhi halkan yaan laga bilaabine, horta reer miyiga ha laga soo bilaabo nabadda, sidii waqtiyadii hore aanu annagu wax u maaraynay, annaga idin fahamsiinayna. Markaa dowladduna system kale ay wadatay, adigu khilaafkaa yar baa jiray, laakiin inta kale okay bay ahayd.
Tii hore maxaa iska bedelay? Nabadii 1981 miyaa laga guurayaa?
1993 bay ahayd oo dee dib baa loo eegayaa nabaddii.
Duwaagis baa lagu samaynayaa.
Hayo, wixii khaldamay baa la saxaya.
Dee markaa qaladka halka soo cuslaanaysaa marka haddii la taabto.
Maya, waxba wixii lagu heshiiyey waa sharci dee, almuslim calaa shuruudihim, waa in dib loo eego.
Haddii halka hore la taataabto, xeer la isku heshiiye la taataabto, meel kale markii horeba waxbaa la dhaafdhaafay, soo ma ogid? Anigu tallaabo waan dhegaysay dee, dhammaan tallaabo anigu Yuusuf Ciise tallaabo waan dhegaysay, isagaa berigaa hogaaminay inta ugu badan iyo raggii hogaaminayay wax badan bay dhaafdhaafeen. Marka in halkaa lagu noqdaa arrin saxa maase aniga ila tahay.
Warniyo arrimahan dee dad bay u xil saarantee kor uga baxaniyo waryaadeen inagu aanu ducayna un dee daaseed maantuna waad isku ciiqdeen, waad isku ciiqdeene.
dhegeyso, eeg horta dhegeyso inaadan maya annaga inaadan eeg waxaan eeg maaha, eeg milil guudkii lama dhayo, eeg horta sida xaqiiqada ah.
Adiga shalowgana maxaa kuu muuqdaa?
Eeg waxa eeg horta, eeg nabaddu cid waliba
Noo faahfaahi dee, noo yara faahfaahi halka noo yar dhex gal.
balunkaadi eeg nabadda cid waliba waa u baahantao, nabadda cid waliba waa u baahan tahay. Eeg nabadda cid waliba nabad waa u baahantao, dee nabaddu cid walba u baahan. Okay, ana soo muulka gelinaad. Eeg nabadda cid walba waa u baahantao, nabad cid hadda reero oo nabad laysku hayaa iyo cid kale oo nabad cid ay nabad, war dadkan iyagaa heshiin kara, dadkani iyagaa heshiin kara, heshiiska waa la heshiin karaa, iyagaa dadkani heshiin kara. 93-kiiba dowladaha ku dhex jiray, ma dowladaha fangareynaya, iyagaa heshiiya 93-kiiba. Dadka xeerar baa u yaallo, dee xeerar baa lagu kala baxaa, dadka xeerar baa u yaalla oo reer walba dee reerkaas haddii Ay waxaas ka dhacan iyo xeerar baa yaalo, dee xeer baa laga leeyahay. Wixii kala gaadhana de waaba la kala qaataa, wixaasayna kala gaadha waa la kala qaataa, de taasi waa taa.
Ninkaa dablay naga ilaali, ninkaas waa basaase.
Inaadan ii kaadi, eeg.
Iyo marka waxaan ku weydiiyey shalow marayow.
Eeg horta ii kaadi, inaa bal ii kaadi, eeg horta, eeg markaa arrinta sida ay iyagu ay u maareynayaan ee xukuumaddu maareynayso, ee shirka dhinaca hadduu ka soo qabsoomo, dhinacan shirkoodu iyagoo dhammaystiran soo qabsoomo, qolada dhinacaas ay shir soo fadhiistaan oo iyaga laftooda ay shirka halkaa ku soo go'aamiyaan, ee guddi xagga laga soo saaro iyo guddi xaggaa laga soo saaro, ee arrintu guddi xaggaa laga soo saaro iyo guddi xagga laga soo saaro, taa lafteedu muhiim bay ahayd. Deegaamada inuu ka soo bilaabmo iyo dhulka uu ka soo bilaabmi lahaa, ee uu shirku ka soo bilaabmi lahaa, waa muhiim. Waxay ahayd mar walba xukuumaddu inay dadkan u tidhaahdo in dad abal mulka gal. Hadda waxaa la guddi nabadgelyaa la soo dirayoo guddi nabadgelyaa Hargeysa laga soo diray. Caawa guddidii nabadgelyadaa la yidhi baa halka hadlaysa, waa xukuumaddii guddida nabadgelyadu. Caawa miyaad aragtay wax kaloo ka hadlaya? Iyagu dee hadlaya guddidii
Dee walaala, odayada Warsangeli iyo odayada Muuse Ismaaciil midna hadal xaqu ma leh.
kuwa wax soo gaadhin xataa laftoodu.
Haa, warshado mar walba si anigana waxa weeye aan kelmad ka iraade.
Odayada Warsangeli iyo odayada Muuse Ismaaciil waa
Dee inaanan waryaa Ilaahay yaqaano Islaam inaan isma fahmayne. Haddaba u kaadiya malaa dee malaa inaadan waxaa idinku cusube saynu wax sida wax u eeg kartaa. Haddii ay xukuumaddu iyadu wax wanaagsan wado, sowtan ciyaaladii magaalada joogay ay mudaharaadayaan, sowtan iyadii magaaladii kuwii joogay ciidamada leeyihiin, ciidamadii ay magaalada leeyihiin, iyagu ciidamada magaalada la wareegayaan, leeyihiin magaalada ciidamada ka mas'uulaba. Maxaa keenay adeer? De qori Ceergaabo cidi ulma sidan, reero kaloo isku haya miyaa jira? Ma cid bay isku haysa Ceergaabo? Maxaa keenay dilalka foolxumada ah? Qof in la qaban karo, loo yeedhi karo, loo furo, maxaa khaldan? Maxaa jira? Maxaa sidan? Maxaa ay iyagu dab u sii shidayaan oo dhalinyarada u laynayaan oo loo kaa hala qabto, hala dilo iyo maxaa waxaa keenaya? Sow dab la sii hurin maayo? Bal caqliyaddaa noo keenaysan daawo, sow kuwii kala sii kicin maysaan?
Libaaxa si libaaxa hadalka libaaxa u dhiib.
Dadkii nabadda looga shaqaynayay ayaa iminka tacsi u taallaa oo wax lagu dilay aanay garanayn iyagu xitaa laftooda.
Waa libaaxa u dhiib bal.
Haddana waxa leeyahay nabad baa laga shaqaynayaa. Maxaad nagu qancinay? Bal waayahay, bal miyaad noo sheegi kartaa? Haddana waxaad leedahay nabad baa taala, haddana tacsi baa taalla, nabaddii waa socotaa, tacsidii baa taalla. Dadku dee maaha sidaas, maaha dee saa maaha baashu. Meel nabad laga wado, meel nabad laga wado, masaalo xun baa taallo. Qof walba in loo yeedho, la qanciyo baa taalo. Qabqab iyo iswaal iyo kan iyo waxaas ma yaalaan. Waxaasna waxaa keenaya waa faramaroojinta iyo waxaa iyo waxa weeye qolyaan
Waaye su'aalaan ku weydiiyey shalow maray, su'aalaan ku weydiiyey.
xukuumaddu soo dede kuwa xukuumaddu soo adigu miyaad nooga jawaabi?
May shalow maray, su'aalaan ku weydiiyey adoo raalliya. Maqla shalow marow.
Miyaad iiga jawaabi kartaa? Eeg, sababaha koosgeli dee annaga su'aalana weydiina, kuwaanu ku weydiino nooga jawaab.
May su'aalaan ku weydiiyey.
Miyaad ka jawaabi karay?
Haa, waan ka jawaabaya, dhegeyso.
Meel nabadi taallo baan ku meel nabadi, eeg, meel nabadi.
Waan ka jawaabaya, dhegeyso. Waan ka jawaabaya, dhegeyso. Halkaa beesha Warsangeli.
War beesha Warsangeli halkaa iska dhig, beelaha Warsangeliya madaxa ku sidataan
Adeer haye, dhegeyso, waa walaala. Waxaan waa nad, waa shabakad isku xidhan beesha Warsangeli. Nabadda ay.
kow.